Milatariga waddanka Ruushka ayaa xoojiyey duqaymaha ka dhanka ah Ukraine, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in israsaasayn xooggani ay ka socoto duleedka magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa sheegay in dowladda Ruushku ay ciidamo xoojina soo dirtay kadib markii ay la kulantay jab xoog leh muddo tobannaan sanno ah. Wasaaradda amuuraha dabadda ee Ukraine ayaa Sabtida maanta ah sheegtay in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen masaajid hoy u ahaa in ka badan 80 qof oo rayd ah, sida ay werisay wakaaladda wararka ee AFP. Dowladda Ukraine ayaa ku eedaysay Ruushku in cunaqabateeyey magaalada dekedda leh ee Mariupol kadib markii uu oggolaan waayey in dadka rayidka ah laga daadgureeyo magaaladaasi, inkastoo uu Ruushku sheegay in Ukraine ay iyadu diiday marin bini'aadamnimo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu fasaxay in dadka mutadawiciinta ah ee ka imanaya Bariga Dhexe ay ku biiraan ciidamada Ruushka, kuwaas oo ka dagaalamaya bariga Ukraine. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu uu sheegay inay jiraan dad tiradoodu ay gaadhayso 16,000 oo ka soo jeeda Bariga Dhexe oo sida uu sheegay diyaar u ah inay tagaan Donbass. Dalalka reer galbeedka oo hore u sheegay inay cunaqabatayn ku soo rogeen waddanka Ruushka tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka ka dhanka ah Ukraine, ayaa dowladda Ruushkuna waxa ay qaaday tallaabo ay uga jawaabayso cunaqabataynta waddamada reer galbeedka, iyadoo xukuumadda Ruushkuna 48 waddan ku tilmaamtay kuwo ku kacay falal ka dhana saaxiibtinimada, islamarkaana ay ka mamnuucday qalabada caafimaadka, isgaadhsiinta, beeraha, gaadiidka iyo korontada ee uu Ruushku u dhoofiyo dalalkaasi tan iyo dhammaadka sannadkan 2022-ka. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in cunaqabataynta la saaray Ruushku ay saamayn xun ku yeelan doonto suuqyada cunnooyinka adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.